Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Annagoo ah beesha Abreyn oo ka nimidnay, iskaga nimidnay qaaradaha Yurub iyo North America, waxaan halkan ku qabanay shir aan kaga tashanayno aayahayaga, annaga oo ah reerkaan magaciisa soo sheegay. Waxa weeyaan, maanta sida la og yahay doorasha inagu soo food leh. Doorashadaasina nin waliba halkuu dantiisa ka arko iyuu ku biirayaa, amba uu la tashanayaa, amba uu la hadlayaa. Marka annagu uma xidhnin xisbina, qolana uma xidhnin, laakiin waxaan doonaynaa oon dadkayagiina isku ognahay inaan isku nimaadno oon dantayada ka tashanno. Sidaasaanu go'aan ku gaadhnay annaga oo dhan oo qurbo joogii ah. Markaa hadalka inta dambe waxaan uga tagay saaxiibaday. Markaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan ku raaxsanaya hadalkaa walaalka yidhi. In waa beesha oo iskaga timid cariga Amerika iyo Yurub, kana wada tashanaysa arrimaheyga siyaasadda ku aadan Somaliland. Kolley waxaan u malinayaa campaignki hore halkan maan ka bilownay, dadka waan ka dhaadhicina waxaan ka dhaadhicin karaynin. Jabuutina waan soo soconnaa oo halkaan shir balaan ku qaban doonaa beesha halkaa degan, si aan iyadana ay arrintaas ay qeybteeda uga dhiibato. Haddana waxaan u bixi doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Somaliland. Waxaanu arrinteeduna waa arrin noo xidhan suldaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhergaradka intuba. Waa arrin ay meel uga soo wada jeedaan. Waa arrin, maxay ahayd, aan ka hadli doono markaan go'aanka iyaga u dambeeyo, aan isku aan maxay ka wada hadallo, aan dhiiban doono meesha aan geyn doono vote-ka iyaga, dantaydu meesha ku jirtana aan kolley geyn doono vote-ka iyaga. Marka waa maalintii horeysay arrintaa siyaasadda aan iskaga nimaadno, yani arrintaa arrin ku saabsan aan ka hadallo. Marka alxamdulillah, si fiican bay noogu dhacday. Suldaankiina waa nala joogay. Warka iyaga waa caynkaas, codkayguna dee meel buu tegi doono dadka ku jirto. Wasalaamu calaykum.
Good speech, good speech.